Alaabtan hadday say tahay aa u isticmaasho, waxaan balankaaga qaadaya dhabar xanuun bye bye, mindhicir xanuun bye bye, caada igu cajoonta bye bye, qashin baa igu dhegay bye bye. Bacdal umul, gabdhaha umusha ku jiro xoogu isticmaala, gabdhaha toddobadooda ku jiro oo bisha toddobadooda ku jiran xoogu isticmaala. Haddaa uur leedahana alaabtan ka fogow. Halkan waxaa iigu jiro hal qaando oo xabata sooda ah, xabada soodadeena caadi, xabatal baraka, hal qaando oo ah qorfaha shiidan, waa muhiim, hal qaando sisinta shiidan, hal qaando oo ah fennel seed ama biduuri shamar intaa umalaynaya. Intaasaa iigu jirto, afartaa sheeyaa igu jiro. Xabata rashaad baa ka maqan. Haddii aad awoodi karto xabata rashaad inaad heshid, soo gado, ku samayso. Timirta laftaa kasoo saaraysa, waa inay ku diyaarsanta. An wax yaraan samaysanayaa, maadaama wax yar aan samaysanayo, alaabteeda waa yarta. Gabdhaha umusha alaabtana isku ilaawina. Waxaan isticmaalayaa zubdad. Haddii aad heli kartid barida idaha aaday u fiican tahay, ama subageena sixinka ah. Haddaada intaa awoodi karin, saliidaada saytuunka ku samayso ama zubdada hadda aan ku samaysana. Laakiin the best, alaabtan waxay ku fiican tahay subaga sixinka inaa heshid, si waxa gudahaaga ku jiro dhan ay nadiif usoo noqdaan. Mar labaada inagu celinaya, gabdhaha uurka leh alaabtan iska ilaaliya, haddii kale ilmaha calooshiina ku jira banaan ku imaanaya. Markaad umushid kadib isticmaala, si tubooyinkaaga, makaankaaga, dhabarkaaga, mindhicirahaaga all ay nadiif usoo noqdaan. Alaabtan halkaa igu diyaarsan waa ujeedaan, biduuri shamarkaas ama fennel seedkaas inuu isku mid yahaan jeclahaye. Waa xawaaji burbuurkeena baasha u eg, aad bay u caraf badan tahay, laakiin caafimaadkeedana inaba caadi maaha. Waxaa sameynayaa zubdada waa soo diiriyey ama waa soo qandiciyey. Waxaan dusha uga keenay, saa ujeedaan, timirtii oo aan lafaha kasoo guray. Waa kusoo kululeynaynaa bis, inaan karkarinayna hamoodin. Alaabtan waa kululeynaynaa bis, kuleel bisa u rabnaa. War aniga xalay maahane habeen horaan isticmaalay, natiijadeedana saaka waa haye. Alaabtan inaba caadi ma ahan. Acshaabtii aad haysatay oo dhan aad dusha iskaga geynaysaa. Acshaabta marlabaada inagu soo celinayaa: qorfaha shiidan kow, sisinta laba. Sisinta ma shiidaysaan yaa. Hal qaando qorfaha shiidana, hal qaando oo sisinta ah, hal qaando xabada baraka ama xabada sowda ah, hal qaando fennel seed ah, afar soo ma jeedaan, iyo xabada rashaad hal qaando ah haddaa heli kartaa. Shantaa shay. Sanjabiil haddaa rabto waa ku darsan kartaa, adiga iyo dooqaaga waaye. Waa shantaada shay. Biduuri shamarka aadu muhiim u yahay ama fennel seedka aadu muhiim u yahay. Walaalayaalow, alaabtan intay xoogaa qandaca tahaa raba inaad qastid oo rafaajisid. Markaa rafaajis kabacdina ama saas meel ku dhigo ama kuuskuus ka dhigo, adiga kuu taala. Ani hadda kuuskuuskaasaan ka dhigtay. Kabacdina bac baan ku dabooshay, talaagadan gashtay. Koobkeyga qaxwahan subaxii usoo shubtaa, labadeeda xabo aan dhag isku siiyaa. Wiigaas aad ma aragtay fasaxa tahay, salaada fasaxa ka tahay, inaa wax sii shisheegna ma fiicne. Isku ogaada gabdho, natiijo degdegan waa helaysa. Waxaa kaloo jiray acshaab ka samaysan shaax oo aan YouTube-keyga soo geliyey, oo isagana nafaaska u fiican, inaba aan caadi ahayn. War dhabar xanuun waa isdaynaysaan. Alaabta hadda aan ku daraayo waa loos, anaa ku qurquruxsaday, laakiin wax kale ma ahan. Aad baa in islaama isoo follow gareeya.